Saan socdo beerta libaaxa inaan afka u galo. Hay, ima arko. I think meesha lagama geli karo.
Meeshan waa best food aan arko meel ka cuno, meesha ugu macaan halkan bay. Hotelkan yar bay u jirtaa, saas oo lama dheera.
Saaka waxaan taaganahay Unity Park. Unity Park meesha entrance-ka laga galo waa halkan ee ticketka laga jarto. Ticketka wuxuu marayaa 300 oo bir. Waxaan intaa hadda Addis Ababa joogo waxaan eegaynaa meelaha ay dadka qofka ku cusub ama qofkii yimaada uu ku nasan karo ama qofkii joogayba horeyba uu joogjoogi karo. Meeshan securitygeeda aada loo adkeeyey sida airportiga oo kale. Waa meesha ugu weyn ee baarka ee Ethiopia ku yaala, Addis Ababa weliba gaar ahaan. Haddana viewgiska si daawada. Maalin kasta waxaan samayn doonaa intaan Ethiopia joogo iyo Addis Ababa inaan meel kasta oo ay dadka dalxiisayaasha ay iman karaan inaan u sameeyo video. Marka waa qayb saddexaad een imaado. Qaybtan kalena waa security. Mar dhaweyto markaa waa meesha taagna waxaa lagu yidhi dami kaamerada. Qolaa ciidankaa weydiiyey meesha madaxtooyada ka dhow. Meesha laga galo. Welcome to Unity Park. Meeshan aad bay caan u tahay. Hello? Not?
So don't worry. You can.
Oh, okay.
Okay, the first time?
Yeah, first time.
Okay, gonna start it by the stairs.
This is okay.
You can turn to the right. You'll find a cave that's called the Black Lion Cave. After finishing the cave, you turn to the left.
Left.
Yeah.
Okay.
On your way, you'll find white stone like in grass. Don't step on it. There is a map everywhere. You can use it. Thank you for coming. Have a nice day.
Thank you.
You're welcome.
Okay. Aan maapka meesha dhan waa tan. Maapka dhan ee meesha halkan ku yaalaa haddaa u baahatid wax kasta u baahan tahay maapka ku hagaya. Marka wuxuu yidhi yarka halkan ka bilow, halkana markaa ka bilaabina. Aad iyo aad bay meesha u qurux badan tahay. Qaybtan waa qaybta carruurta ku ciyaarayaan. Kids. Qaybtan kaliya waxaa loogu talagalay carruurta ilaa 2da ilaa 12-ka u dhexeeya inay ku ciyaaraan. Alla meesha waa ilmaha hadduu dhaco macal wax ma noqonayo. Qaybtii dhuumaaleysiga.
Waxaan la yaabay, laakiin meesha muraayad kuma xidhna. Libaaxa hadda xagan ka soo bixi karaa, ma ogi. Libaaxa cidiisaa la maqlaaba. Hata meeshan aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Muraayad baa celinaysa, laakiin qaybtaas kale lama hubo inuu muraayad ku dhex jirtay in kale. Korkan uu ka bannaan yahay. Meeshan sameecadaha ku yaalla, shimbiraha codkooda laga maqlaa. Qayb kasta waxaa maqlaysaa shimbiraha codkoodii, libaaxa codkiisii, laakiin ma ogi sameecad ahaan miyay ugu xidheen, taasaana ka warhaynin. Laakiin qayb kasta waa qayb kale. Xagga la fiiriya. Shan lama dulmari karo miya? Saan socda beerta libaaxa inaan afka u galo. Meel furan. Qaybtan kalena waa qayb xidhan. Shimbiraha codkooda. Mugdiaan soo galnay, laakiin inkastoo layrar ay ku xidhan yihiin. Madow. Hey. Hay. Ima arko. I think meesha lagama geli karo. Beertan meesha lagu dhaho meel khaldan weeye, ha marin. Waayo laga yaabo inaad beerta dhex gasho libaaxa. Meeshan xayawaanaadkiyaa ku xidhan. Banaanka waa soo baxnay. Qaybta xayawaanka dhan ay ku dhex jiraan waa intan, laakiin waa inaad maapka aad eegtid, qaybaha kale tegi kartid. Sug, hadda maapkaasoo kale aan eegi. Qaybta lambar 2 wataan kasoo dhammaaday. Qaybtan ku dhex lugeynayna waa qaybta lambar 2. Marka waxaan rabaa inaan tago lambar 3. Qaybtanna waa shop waxyaabaha dhaqanka lagu iibiyo. Boorsooyinka. Mamas. Markaad soo daashid oo kale, soo dhammaatid, xaggan aad fadhiisan kartaa.
Meelahan waa suuliyadooda. Suuliyadooda macal designka u samaysan yihiin caadi maaha. Laba waa nimanka, labana waa gabdhaha. Waa ka suuliga. Suuligooda macal waa clean, iska caadi. Qaybtan waxay u eg tahay qolofka diinka. Waa meel ice cream design cajiiba loo sameeyey. Xabadda 35. Okay. Xabad biyaan kasoo iibsaday waa 35, laakiin markaad banaanka ka iibsanaysid waa 15 bir. Marka waxaa is dhigayin 20 bir bis dheeriyiin meeshan. Aad iyo aad bay qaali u tahay, waayo tourist badan aa imanaya.
The Jews when they were in Egypt under the rule of Pharaoh, began to God and God sent
Meeshan adaa canjeerada samaysanaya oo aad isku dayay kadibna.
That is the way to go. We have to cry to God for our deliverance. And one of the things that we're gonna see.
Geedkan sida kalluunka loo sameeyey ka waran, afkiisii, ishiisii. Qayb kasta xayawaan xayawaan buu yareegaya. Hadda kanoo kale waa kalluun, kadibna waxaa muddaa kalluun kalluun kale cunaya ama qaniinaya. Kan wuxuu egyahay maroodi gacantiisa oo kale. Kan waa yaxaas. Weli marka dhinacan oo kale marka lagaga qabto angle-kan ka waran, yaxaaskii afkiisii, ilkihiisii, yaxaas afka isku haya qaybtiisii dambe. Qaybtan kale waxaa xiisaha kasii dhigaya waxaa weeye geedaha waxay u sameeyeen qayb yar oo farshaxamaysan. Geedkii baa la jaray, kadibna farshaxan bay ku sameeyeen, sida malay oo kale, yaxaas oo kale, kan oo kale. Kolba waxaad arkaysaa wax ku sii xiisa geliya. Waa inaad timaadiin. Design-ka u sameeyana wax kalaaba. Hadda maxaa xaggan kore eeg, farshaxanka si u samaysan yahay. Qaybtana view bay leedahay. Meeshan xilliyada ay shaqayso ama ay furan tahay, marka laga reebo Isniinta kale, way shaqaysaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo, intaasna way shaqaysaa. Goobtan aan hadda joogno waa museumkii, laakiin qaybtan ma ogi, lama geli karaa ku qoran. Marka dadkaan weydiinaynaa bal qaybaha museumka kale in la geli karo, aan eegi karno in gudaha ay shaqaynayso. Baashana waa markaad soo gelisid bay kugu xirayaan si aad caddayn kugu noqoto, waa tikidhkaagii. Marka let's go. Qaybii taariikhiga oo dhan aan soo galnay. Gaadhiga ee Xayle Salaasihii koowaad u isticmaali jiray xilligaas. Ta kale, markaa Unity Park meeshan aad timaadid, Waxaa kaliya haddana kasii daran waxaa weeye Addis Ababa dhan baad kor ka soo arki kartaa, viewyadeeda dhinac kasta uga baxdid, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Halkan baan rabaa inaan video kusoo gabagabeeyo. Beerta waan dhameynay, roobna soo yar daadaatay, cirka waa maalin roob. Marka videoga haddaa inta soo gaadhay, like saar, subscribe na saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inoo videoga dambe, insha Allah.